Markuu qaad ku soo dhaco, qeybbaan adi ku siin laa, majintii xumaatana waan kaa bedeli laa.
Weligiiba saa uma nixin. Waa reer Hargeysow, gabadhaas haddaad ku tidhaahdeen gurigiina joog, gabadhi gurigeeday sharaf ku leedahay haddaad ku tidhaahdeen, ceeb ma aha.
Aan u qabtay waxay ahayd inay dadku arkaan Hargeysa in awood faneed oo ka horeyso kana dambeysan aynan jirin oo hoyga fanka tahay. Midda kale, waxaan arkayay maalmahan dambe dalay garab.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteyda qaaliga, waxaan idiin rajeynaa idinkoo caafimaad qabo maalintiina taa muuqaalka si nabad ah aa ku daawo doontaan. Ugu horeenba updatekeena la soco, subscribe saar, sidoo kale muuqaalkana garay. Waa mahadsantihiin. Muuqaalkan isaga waxaan ku fiiri doonaa laba qodob. Qodobka dambe waa arrinta walaalka Ismaaciil Danan ee xabsiga ku xirnaa, xaaladiisa. Walaashiis waatana, walaashii oo warbaahinta la hadasha ayaa waxay ka warbixisay xaaladiisa caafimaad. Laakiin qodobka hore, maxaa cusub maanta? Waxaa dib usoo noqday dagaalkii xooganaa ee u dhexeeyay Dayax Dalnuurshe iyo weliba fanaaniinta reer Hargeysa amba shacabka reer Hargeysa. Dayax Dalnuurshe ayaa waxa uu qaaday hees oo live ku qaaday isagoo ku garbaashaya Somaliland. Ereyada oo Dayax Dalnuurshe adeegsanaya waa ereyo aada ugu fog fannimada ama qofka fanka ah ama qofka fanaanka ah. Horta Dayax qaabka inuu sameeyo meh, yacni dagaalka Somaliland isaga gooni waayo, laakiin qof weyn oo fanaan ah inuu inta live soo galo oo dhaho markaa qaadka waaye iyo wax lamida maaha. Dayax saan waa laga fiicnaa, maxaa yeelay dagaalkan Dayax Dalnuurshe Somaliland kala dhexeeyo dad taageersan isagaa jira oo reer Somaliland oo Dayax taageersan iyo dadaa taageersanen. Marka Dayax inuu saan u caytamo maaha. Bal heesta oo ku jafaayo Somaliland waa tan ay la daawada bal.
Markuu qaad ku soo dhaco, qeybbaan adi ku siin laa, majintii xumaatana waan kaa bedeli laa, taadana waan la bixi laa. Markaa bargoode ogo bararararara kalama baqaylen, majinyaro furfura agtadaan ku dhigi laa, biyo haddaad cabaysana sokor baan ku dari laa, badankaaga agtiisa cuud baan ku shidi laa. Ilaa waxaan baryayaa adduunyada marqaaniyo istiin inaad ku waarto, aqirana cadaabiyo duliga inaad ku baridaa, duliga inaad ku baridaa. Ilaa waxaan baryayaa adduunyada marqaaniyo istiin inaad ku waarto, aqirana cadaabiyo duliga inaad ku baridaa, duliga inaad ku baridaa baan ku darilaa.
Ilaahay idinku dhaadiyey, qof fanaana saan inuu u hadlo ma aha. War qof fanaana iyo magaalo isma qabsan karaan. Dayax waa ogahay kuwa kaa qaldan waa jiraan oo ayagana waxay ku dhaheen madabkeena iib maaha.
Midabkeenu, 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 maxaa la yidhi?
That's right. Laakiin dee reer Somaliland qaar baa ku taageersan. Weligaa wadan dhan amba gobol dhan lama dagaalo. Ha, sidoo kale fanaankan lagu magacaabo Mami oo wiil reer Somaliland ah ayaa wuxuu dhahay sababta show u qabtay waxay ahayd inaan isku level ahayn anaga iyo fanaaniinta koonfur Muqdisho kula jeedaa. Isaga muuqaalkiisa la daawada bal.
Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Dhammaanta aad baa idin salaamayaa. Waxaan doonaya idiin sheego showgii aan habeenkii dhawad qabtay magaalada Hargeysa ku qabtay. Sababta ugu weyn aan u qabtay waxay ahayd inay dadku arkaan Hargeysa in awood faneed oo ka horeyso kana dambeysan aynan jirin oo hoyga fanka tahay. Midda kale, waxaan arkayay maalmahan dambe dalay garab wadwado oo laysoo barbar dhigayo. Dadkaana waxaan leeyahay isku fan ma nihin, isku awoodna ma nihin.
Koley Dayax saan ani ahaan markaa ka hadlo inuu sameey ma yihiin, because hal fanaano reer Somaliland ma argani oo dhahayo koonfur waa saan oo hees ku qaadayo. Dayax marka arrintaa kuma taageersan. Dad ku taageersan waa jiraan, dadaa soo qoraya ku soco the king of Muqdisho waa jiraan. Laakiin arrinka ra'yigayga ka hadlo inuu dhaho markaa qaadka sameyso iyo bijinta oo ku heeso maysan ahayn. Xaaladda ma sahlan. Marka reer Somaliland waxay bilaabeen challenge ah ayagana badeenu adhehe, maadaama isaga uu dhahay badeenu iib maaha, ayagana waxay bilaabeen inay iska soo duwaan muuqaalo ay ku leeyihiin madabkeenu iib ma ah.
Midabkeenu, midabkeenu, midab.
Xaalad halkaasay maraysaa. Marka heestan laakiin markay soo baxday, xaaladda halis ayay gashay. Wiilkan oo ah wiil reer Somaliland ayaa Dayax Dalnuurshe wuxuu u garbaashayaa sida tan.
Weligiiba saa uma nixin. Waa reer Hargeysow, gabadhaas haddaad ku tidhaahdeen gurigiina joog, gabadhi gurigeeday sharaf ku leedahay haddaad ku tidhaahdeen, ceeb maaha. Video dambena ha soo duubina. Ilaahay kasakowna gabadh baa gacantiisa ku samaysatay oo ka dhigatay queen, ka dhigatay boqorad ka dhigatay, oo maxaan ku dhahay, qarash badan uu kaga baxay, 10 sano qarash ku waday. Marka waxa weeyaan, reer Hargeyso, video dambe ha usoo duubina. Wallaahi ana video dambe usoo duubi maayo. Muqdishona u caayimayna gabadhaas. Reer Muqdishona ha soo caayina. Reer Hargeyso, amarkayga qaata, reer Muqdisho ha soo caayina. King iyo queen boy ku noolyihiin. Khadarkii iyo king of city yaa ku nool iyo queen of city way ku noosha, ma fahantay? Queen of cityna waa taa aynu celinay. King of city aynu soo dhaweyno, yaa king of city aynu soo dhaweyno. Video dambena wallaahi kama soo duubayo. Soomaalidana waan raali gelinaya. Wallahi inaan video dambe soo duubina, billahi inaan soo duubayn. Anigu dee ma mooday inuu qarash galay. Wallahi weligii ma ooyin. Aabbahayo dhintay baan ma ooyin baan kuurniyo.
War maxaad ka leedahay dadkan commentiga ka qaylqaylinaya?
Waxaan ka leeyahay, Ilaahay baa Ilaahay kan furoom haw aadiyo hooyadaa meeday faytankii waad saa barraacday baad maanta haysaane. Waxaan Telegramta yaalana haba yaalaba waa wixiiniyun wallahi dadka laga soo helay, wallahi waa wixiinii.
Ma fahamtay?
Adigana waxaan ku leeyahay waxaa kula imanaya wax ka hooseeyba haw jawaabin horta. Juqiroon jeraar waxba kaa qormiyay kula tilan jawaabi waa maya bay ahayd maamaa Soomaaliyeed. Saasay tahay. Ilaahay baa Ilaahay, waxaad gashaan iyo waxaan gallaba labadaba waa la kala garanayaa. Yaa nin ciil qaba unba he.
Caytama.
Ayuunbaa caytamadee.
Waxa weeye Telegramka dadka yaalana waa la yaqaanaa.
Waa la wada garanaya.
Laakiin anagu habla caayi mayno.
Caayi mayno.
Anagu habla caayi mayno.
Waa dekadiinu ka soo dhacnay bay maxay?
Dekada ka soo dhacnay, anagu caayi mayno, laakiin ninka ragga cay u sameeya.
Cay u soo sameeya ninkaa dee, ninkaa cay cusub bay cay cusub bay.
Cay Cayba ninka dayax joojiyana waayo.
laakiinse Dayax ninka joojiyana waa adiga dee.
Waa ujeedaa koley odaygaas xataa huubiyaala lagu riday. Odayga inuu saan u hadlo oo saan dhan wax u jafo, ayada xataa ma yareysato, wax ka xanaajiyey. Okay, bal qodobka Dayax Dalnuurshe halkaas uga baxno, ku fogaani qodob kaleeto. Saa ognahay, muddo ka badan 2 sano waxaa xiran walaalkeen Ismaaciil Danan oo ku jira xabsi ku yaalo dalka Mareykanka. Haddaba labadii maalmood u dambeysay suuqa waxaa ku jira warar sheegaya in Ismaaciil Danan lagu xukumi doono 15 sano oo xabsi ah. Ismaaciil Danan xaaladiisa ma sahlano, waxaa lagu haystaa kiis ah tahriibkaasi qof dambe intaa la waaya. Walaashiis waa tanaa marka oo hadlayso. Anaga dee haddaa waryaal nahnaa, walaashiisaa nooga dhow, isaga xaaladiisana la socto. Bal walaashiis ila daawada ayadoo leh xaalada jiya, walaalkii uu soo baxayaa. Waxay ka waramaysaa sababta lagu haysto Ismaaciil Danan. Haddaad danaynayso, waa kanaa, daawo bal qaabka Ismaaciil Danan lagu haysto, walaashiisa sharaxayso full video. Markaa muuqaalka dhamis kadib, yaa kula qaldan reer Somaliland Dayax Dalnuurshe? Dayax Dalnuurshe ku saxan yahay inuu hees kusoo aflagaadiyay Somaliland? Commentiga.
Ismaaciil Danan waa inankiinii, waa fanaankiinii. Waxuu idinka baahan yahay inaad u ducaysaan oo aad Ilaahay u baridaan inuu Ilaahay Ismaaciil ka soo saaro gacantaasi uu ku jiro.
Waxaa jira fanaaniin kasoo jeeda magaalada Boorama oo ku nool dalka Maraykanka. Fanaaniintaasi ma u tageen Ismaaciil? Ma nila soo xidhiidhay idinka qoys ahaan, maadaama fanaaniintaasi ay kasoo jeedaan magaalada Boorama?
Waa fanaan Soomaaliyeed, ummadda Soomaaliyeedna fanaan buu yahay. Fanaanku sideedaba ma qarsoomo. Wuxuu ahaa qof baraha bulshada ku jira, ma qarsoomi karayo.
Waxaa 48-kii saac ee ugu dambeeyey si weyn beeraha bulshada loogu faaqidayay arrinta ku saabsan fanaanka Soomaaliyeed ee Ismaaciil Maxamed Barkhad, Ismaaciil Danan, kaasoo muddooyinkii ugu dambeeyey ku xidhnaa dalka Maraykanka. Haddaba xaaladda guud ee fanaanka si aan ugu kuurgalno, waxaanu soo booqannay hoyga magaalada Boorama ay ka degan tahay Ayaan Maxamed Barkhad oo ay walaal yihiin Ismaaciil Danan, waxaana nooga warbixisay xaaladda guud oo ku sugan yahay fanaanka Soomaaliyeed ee Ismaaciil Danan.
Ismaaciil Maxamed Barkhad, Ismaaciil Danan, hawshiisu ma aha mid imika bilaabantay, waxay socotaa muddo sanad iyo 3 bilooda. Hase yeeshee hees imika uu qaaday ee Mukhtaar Daa-uus ayaa waxay noqotay mid gilgishay dhammaan quluubta ummadda Soomaaliyeed, soona kicisay hawsha imika taagan ee baraha bulshada, qof walba halkuu doonayo uu rabo inuu ka galo. Dad waxaad moodaa in ay kicisay Soomaalinimadu oo ay iyagu rabaan inay arrinta Ismaaciil ka gungaadhaan. Dadna waxaad moodaa inuu hunguri u galay oo baraha bulshada dee noloshoodiiba ay ku xidhan tahay, oo waa qolada youtuberada iyo cidda tiktokerada iyo waxaas isticmaala.
Dadna waa dad damiirkoodii u adkaysan waayey oo Soomaalinimo ugu adkaysan waayey arrinta Ismaaciil ee soo jiidantay ee sanad iyo 3da bilood socota. Haddaba Ismaaciil Maxamed Barkhad, Ismaaciil Danan, waa fanaankiinii, waa fanaan Soomaaliyeed. Wuxuu ku sugnaa muddo 8 sano ah wadanka Sweden. After 8 sano kadib, Ismaaciil wuxuu u hayaamay wadanka Maraykanka, isagoo markaa ahaan ka raadsanaya ee sharci, bacdamaaba uu 8daa sannadood ee uu joogay ee dalka Sweden una wax sharciya lahayn. Maraykanka markuu galay, keyrkiibuu wax la qabay, wuxuu ka gudbay dalka Mexico. Chance bay ahayd markaa ahaan soo baxay. Soomaali oo dhan, qof walba oo meel ku cadilnaana uu isku dayayay inuu ka faa'iidaysto chance-ka. Ismaaciil markuu tegay ee wadanka Maraykanka ee uu ka gudbay xuduuddii Mexico, ee waxaa qabatay ilaalada Maraykanka ee xuduudaha. Kadib waxaa lagu xidhay ee gobol la yidhaahda Louisiana. After 3 days marka ay dadku ku jiraan goobta ee ay ku xidhan yihiin immigrationka, waxay wacdaan qof walba adresska uu haysto iyo qofka uu rabo inuu ku dego. Dan Ismaaciil hawshiisu waxay ka bilaabantay inuu adareyska dadkii uu ku ahaa ay iyagu cadaadiyaan oo ay halkaa soo gaadhsiiyaan oo ay taleefanadii iyo waxyaabihii uu kula xidhiidhayay oo dhan ay ka qaban waayaan. Taasi waxay sababtay Ismaaciil halkaa iminka uu taagan yahay inuu joogo. Hase yeeshee annagu waxaanu aragnaa qadarka Ilaahay hawshana inay ku socoto. Ee wixii Ilaahay keenana mar leybaba lagama gudbi karo, dee Ilaahay hawshaa dhammaystira mooyaane. Markaa bahda warbaahintu waxaa igu soo booqateen inaa ogaataan xogta dhabta ah ee Ismaaciil Danan, bacdamaaba ee dadka Soomaalidu qof walba dhinac ula kacay hawshii. Laba un baanan u kala qaaday anigu markaan arkay social mediaha. Labadaan u kala qaaday waxa weeyaan inay dad yihiin dad hungurigoogiiba u galay inuu faaleeyo arrinta Ismaaciil. Dadna waxaan u qaaday dad igu sawir laydhaayo, iyagoo aan xog bahayn oo Ismaaciil arrintiisaba aan hayn, iskaga soo dhexdhacayo oo ummadda Soomaaliyeed isku tusaya si ay u sheegaan xog aan jirin ee Ismaaciilna iskaga dhigaan dad war hay.
24kii saac ee ugu dambeeyey ayaana de maadaama fanaankan aad walaala tihiin, waxaa jira fanaaniin kasoo jeeda magaalada Boorama oo ku nool dalka Maraykanka. Fanaaniintaasi ma u tegeen Ismaaciil? Maxaase madnila soo xidhiidhay idinka qoys ahaan, maadaama fanaaniintaasi ay kasoo jeedaan magaalada Boorama?
Cimraanow, aad baad u mahadsantahay walaal. Way jiraan fanaaniin lahayba ama gobolkuu kasoo jeeda degan wadanka Maraykanka. Hase yeeshee ma jiro qof annaga nala soo xidhiiray, mase jiro qof aan odhan karo waa fanaan oo arrinta Ismaaciil buu meel ka galay. Ma garanayo. Waxaan ka ahayn inaan social mediaha ka arko iyagoo ka jawaabaya. Xataa dadka gacanta ku haya hawsha Ismaaciil markaan weydiiyo, ima sheegaan inay xataa xidhiidh la leeyihiin. Ismaaciil fanaan buu ahaa, fanaan international uu ahaa, wuxuu ahaa musician, wuxuu ahaa inan yar oo dhalinyaro ah oo fankiisa kor u qaaday isagoo aanay cidina taageeraynin. Ismaaciil wuxuu ahaa nin dhaqaale haysta, isku filan, meel wax dhigtay. Anigu ayaan ahaan ma qabo inay jiraan dad Ismaaciil dhaqaale ku caawiyey. Haddii ay jiraan dad iyagu dhaqaale urursaday oo iyagu haystaa, hadday jiraan, Ismaaciil waxaan leeyahay dhaqaale uma baahnayn, laakiin wuxuu u baahnaa in la taageero, in wakti la geliyo, in looyaradiisa iyo dadkiisa lala xidhiidho oo aan helno dad wanaagsan oo looyaro wanaagsan u qabta oo dhaqaalaha uu rabo looyarku annaga iyo looyarkana xidhiidhsiiya, annagana dhaqaalaha u dirsanaynay had iyo gooraalaba, wixii kastoo loo baahdo annagaa u dirsanaynay. Soomaaliyeed, ummadda Soomaaliyeedna fanaan buu yahay. Fanaanku sideedaba ma qarsoomo. Wuxuu ahaa qof baraha bulshada ku jira, ma qarsoomi karayo. Taasi waxay qasab ku tahay inuu sheego runta. Ismaaciil markuu Sweden tegay run buu sheegayay, ee fanka bartu kasoo bilaabay buu sheegayay, magaalada Boorame ee aan iminka joogno inuu ka tegay buu sheegayay. Waxaa u sababa waxa weeyaan inuu ku jiro social mediaha oo la ogaanayo. Waxaadna moodaa sideedaba Soomaalidu Inay had iyo goraal isdaba guraan oo ay is soo qarxiyaan oo ay isku diraan, waayo gaaladu ma taqaana Soomaalida, laakiin iyagaa Soomaalidu isfadha oo had iyo goraale banaanka iskeena. Marka Ismaaciil inuu Sweden ka yimi, marka laga yimaado inuu Soomaaliya ka yimi, wuxuu sheegtay inuu Sweden ka yimi, wuxuu sheegtay inuu fanaan yahay, wuxuu sheegtay inuu YouTube-ka uu leeyahay isagu. Wax walbo lasoo hordhigayna waxba marka horeba ma diidin. Ugu horeyn markaad gasho wadanka Maraykanka, qolada immigrationka ee ku qabataa waxay weydiinaysaa, marka laga yimaado magacaagoo saddexan in lagu weydiiyo halkaad ka timi, qabiilkaaga iyo muxuu ahaaye waxaad adigu tahay. Marka wuu ku qasban yahay inuu sheego runta. Runtana kolleyba dadka Ilaahay baa ku jecel. Marka waan ku bogaadinaya anigu inuu runta sheego, waayo maxay haytay dee Ilaahay wax ka weyn oo jiraa ma jiro. Ilaahay baana taageeraya, runtuna waa wax wanaagsan. Hadhow toole wixii kaa daba imanayunbaa xun. Walaal, marka hore looyaradii aanu qabanaynay, annagu ma joogno wadanka. Dadka jooga ee wadanka Maraykanka jooga ee aanu la xidhiidhnay ee aanu rabnay inay hawsha iyagu gacanta nala qabtaan, waxay noqdeen horta dad wanaagsan iyo dad xun intaba dadku way leeyihiin. Markii ugu horeysay waxaanu bilownay inaanu deg deg looyar ugu qabano. Muddo 3 bilood ah gudahood waxaanu rabnay inaan looyar u qabno. Looyarkii aanu u qabanaynay, waxaa jira niman lacagihii looyarka loo diray ee looyarka ugu qabta layidhi Ismaaciil iyagu cunay. Waxaa jirta niman yidhi looyarkii laftirkiisii baa naga baxsaday markay lacagtii ay qaateen. Waxaa jira dad iyagu looyar qabtay oo looyarkoodii shaqeeyey oo uu muxuu ahaayey sameeyey waxyaabo badan. Ismaaciil kiiskiisu marka hore wuxuu ku bilaabmay bacdamaaba uu Ismaaciil ka tegay Sweden, sheegashada xaqiiqada dhabta ah ayuu ka bilaabmay. Islaam baa qabatay xaakin ah oo maxkamadda waqtigaa ee kiiskiisa Ismaaciil gacanta ku haysay. Waxay qabatay kiiska Ismaaciil, waxaanay markiiba kasoo horjeesatay Ismaaciil haddii uu Yurub kasoo galay inaanu bilaa sharci ahayn. Kadib kiiskiisii si toosay ugu fadhiisatay islaantaasi. Markaa looyarkii dhexe, laba looyar marka laga yimaado, hadda looyarka u shaqeynaya waa looyarkii shanaad Ismaaciil. Looyarka afraad ayaa wuxuu sameeyey, wuxuu u xareeyey appealkii, wuxuu u xareeyey TPS, muxuu haye, wuxuuna u raacay maxkamadda. Kiiskaas haddana waxaa isku qabsaday inamadii gacanta ku hayay markaa ahaan ayaa isku qabsaday ee Soomaalida ahaa ee anagu aan u dhiibanay, ee qaar ka mid ahaayeen inamada faamilka ah. Isla imika ahaan waanu ka wareejinay Ismaaciilna jeelkii uu ka wareegay, wuxuu hadda ku xidhan yahay Seattle, Washington. Kiiskaa imika waxaa si toosa gacanta ugu haya gabadh la yidhaahdo, Ilaahay raalli ha ka noqdee, walaal aada iigu qaaliya, Ifraax Ibraahim Magan iyo Xasan Ciise. Labadaa shaqsi ayaa dhiigooda cas iyo dhiigooda cad intaba u shubay, Ismaaciilna hawshiisa gacanta ku haya.